Markaad halkan aragtid amniga iyo jawiga quruxda badan oo ka jira iyo wixii lasoo maray iyo siday ahaa jirtay, dabcan waxay kuu muujinaysaa dalku meeshuu u socdo, horumarka iyo amniga dalka ka jira. Waagii hore imtixaanaadku muddo dheeru soo qaatay. Mar waxaa jirta imtixaanka aan la geli jirin, aad ay u cusleed in la galo, ardada ay qaarna geli jireen, qaarna diidi jireen, la cabsa jiray, waalidka laftirkooda ay ilmahooda la cabsa jireen, jidadku xirnaa jireen, meel kasta ay xirnaa jirtay. Waa aragteen hadda saaka meel xiran male, askari booliisaho meel taagan ma jiro, mid kaloo meel aa uga jeedid dariiskiisa ma jiro. Meeshaan sidaa aragtina u degan tahay, booliis yar oo aad aa u badnaynaa jooga meeshaan. Taliyihii saldhigga iyo tiimkii la shaqaynayey imtixaanaadkaas si waxay u socdaan oo fasalada markaan kormeernay, macalimiintiyaa waardiyeynayda, booliiska korow ka waardiyeynaya amniga, siday u xasilantaha waa ujeedin. Waxaas waxaa lagu gaaray amniga iyo dowladnimada iyo horumarka iyo ciidamada ammaanka shaqada ay qabteena lagu gaaray. Ilaah ayaa mahad iska leh. Maana joogi jirin halkan meeshaa aan ka nimid. Marka inaan u laabanna ma rabno, Ilaahayna nooma celiyo. Wasaaradda waxbarashada waa aragteen maanta shahaadooyinka iyadaa laga tasdiiqsadaa, adduunyadaa taqaana. Sanado yar ka hor waa ku rafaadsanayn shahaadadaas iyo meesha lala aadayo iyo waxtarkeeda intaba. Marka ardaygaanu maanta mustaqbalka uu leeyahay iyo 10 sano ka hor mustaqbalkiisu siduu ahaa aad iyo aad ay u kala bedelan yihiin. Ardada waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa inay imtixaanka ku guuleystaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladnimadu qiimahanay leedahay. Waa arkaydeen maalin laweed magaaladan Muqdisho wixii ka dhacayay, haddii ay ama soco lahaayeen ama wax la midkaa dhici lahaayeen ama wixii lasoo mara ay dhici lahaayeen, saaka imtixaankan looma fadhiyaan xaqiiqatan. Bulshada waxaan leenahay amnigeedana waardiyeysta. Magaaladan meel fogay ka timid, amnigeeda waa muhiim, aad iyo aad uu muhiim u yahay. Sidaan imtixaan loo geli maayo iskuulkan, bal hadda quruxdiisa bal fiiri. Haddii meeshaan amni darra ka dhacdo ama amni darra ay ka jirto, sidaan jawigu ahaa maayo. Maalmo dhoweed waktigii yarka ahaa oo 24kii saaca aan soo marnay magaaladan, ama ha noqoto ganacsi ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama ha noqoto dadka hawlahooda aadaye, hal maraa jawiga isbedelay. Marka waxaan rabnaa bulshada oo ay ugu horeydo dadka waxbarta ama dadka dadka waxbara oo bulshada indheheeda, waxaa la rabaa dadka in wax loo sheego, wixii laga soo gudbana aan u laaban. Sideedaba wax kastana dowladda Soomaaliyeed hadda wada hadalay ka ogosha. Siyaasadda waa la isku khilaafi karaa, laakiin siyaasadda xabadaysan oo dadka xabadda lala dhacayo ama xabadda loo soo dhiibayo mustaqbalkeenay baabi'inaysaa, mustaqbalka jiilkeenay baabi'inaysaa, ardada Soomaaliyeed iyo inta la midkaa wax baranaysay dhibaato ku taha. Waxaan rabnaa marka inaana dib u laaban. Quruxdaas aka arkaydeen, arkaysiin, oo askari jid taagan aan la arag, oo jid xidhan aan la arag, oo marxaladdii aan soo marnay oo aan idiin sheego, waalidku ay ardagooda, wiilkooda ama gabadhooda inay inta diraan imtixaanka soo gal inay yidhahdaan ay ka cabsan jireen, ayadoo khawaarijta iyo nabad dadka nabadda ka soo horjeeda laga cabsanayo, saakana lagu tartamayo shaqadii dowladdaa lagu tartamaa, waxbarashadiiyaa lagu tartamaa, imtixaanaadkii ardayga kii la yidhahda imtixaanka ma gelaydo dee ama maaragtay wasaaraddu tiraahdaa waalidku uu iska ooyayaa. Marka halkaasaan soo gaarn, amnigaa keenay, dowladnimadaa keenta, sharaftaa keenta. Aan ilaashanno amnigeenna, qof kasta oo qalqal ku ahna aan iska dhicina hadduu leeyahay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin kormeere. Imtixaankiina dabcan guddoomiyaha gobolkaasaan idiin sheegay dah furay. Annagu dee halkaan kormeeraan ku nimid oo waxay ahayd socod aan ku maraynaan aan kala soo qayb galnay tiimkan halkaan inaan laftirkeenno aan imtixaanka la barakayno oo aan aragno ardada iyo say u galayaan.